بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad oo suuratu naxli ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey nimankii mushrikiinta ahay caada xumadoodii, waxyaabihii ay jaahiliyadu ku dhaqmi jireen oo foolxumada ahay ayaa ilaahay noogaga soo warramay, iyo waxyaabihii khuraafaadka ahay ee alla u nisbay jireen oo ilaahay waxay u nisbay jireen gabdho ayay is nisbay jireen, isagoo alla gabar iyo wiilba inta uu ka nasahan yahay iyo inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuq uu wax ka yeesho. Alla marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala markii loogu bishaareeyo midkood mid dhidig loogugu bishaareeyo oo gabar ay u dhalato, wejigiisu wuxuu ahaanayaa mid la madoobeyow dhah ilaahay, isagoo cabursan oo aad iyo aad u murugaysan weeye. Dadka ayuu iska qarinayaa haw dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala qoonkiisa gabar markii ay u dhalato waa iska qarqarinayaa. Arrintuna waxaa weeye w dha ilaahay waxa loogu bishaareeyey say ula xun yihiin, oo waxuu ka baqayaa ceeb ayuu ka baqayaa, isaga oo ku noqnoqonaya wixii gabadhaas uu ku fali lahay inuu maaragtay iska haysto asoo ihaanadiisa ku sugan, amase uu duugo oo carrada uu ku duugo oo noloduug uu sameeyo, waadulbanaadkii ay samay jireen uu sameeyo, sidaas ayuu ku noqnoqonaya hawdha ilaahay. Alaa hooy ayuu dha ilaahay, saa'a waxaa xumaaday, bi'sa waxaa baas lahaaday, maa yaxkumuuna waxay xukminayaan ayaa baas lahaaday, xukunkoodan ayaa baas lahaada weeye. Maxaa yeele khaaliqoodii ayay banaad u nisbeeyeen oo ayaga maxalkan sidaan u yaalla ka jooga ayay alla u nisbeynaya inay caqli xun yihiin. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala markii qolooyinkaas xun uu ka soo warramay, liladiina kuwa waxaa u sugnaadow dha ilaahay haddane laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhirada aan rumaynaynin, masalu sawi masal xun ayaa u sugnaadow dha ilaahay. Liladiina kuwa waxaa u sugnaadow dhahay alle laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhira aan rumaynaynin, masalu sawi masal xun ayaa u sugnaaday kuwaa kufaarta ah, masal xumaa u sugnaaday. Macnaha waxaa laga wadaa asifatu suu, sifa xun ayaa u sugnaatay wey oo qabiixa weeye. Sifadaasina waxaa weeye gabdhaha ay nolol duugaayaan maca ixtiyaajihim ilayhina linikaaxi, ayagoo waxaa weeye nikaax ugu baahan oo aan laga maarmayn. Maxaa yeele meeshaan gabadhi joogin wiilna ka imaan maayo, oo gabdhahana maslaxad ilaahay weeye, wiilashuna waa sidoo kaleo koonkan ilaahay sida uu dhisay oo rag iyo dumar ilaahay uu ku abuuray adduunyada tan maslaxad ilaahay weeye. Ragga keligiisna wax ma taraayo, haweenka keligoodna wax ma tari karaan. Marka waxaa ilaahay subxaanahu watacaala isula abuuray inay is-anfacayaan weeye. Welilaahi alla waxaa u sugnaadow dha ilaahay almasalu masal ayaa u sugnaada, sifo weeye alaclaa oo sarreeya. Ilaahay sifo sarraysuu iska leeyahay oo ah inaan ilaahyaalo aysan jirin ilaa isaga mooye. Alla inuu ku sifoobo sifatulkamaal, sifo oo kaamila oo uu ka nasahan yahay nuqsaan ayaa ilaahay subxaanahu watacaala u sugnaatay. Wahuwa allow dha ilaahay subxaanahu watacaala alcasiisu allihii qaaliba weeye mulkigiisa, alxakiimu allihii falsuuban weye waxuu sancaynaayo. Ilaahay subxaanahu watacaala casiis fii mulkihi weeye, oo ilaahay subxaanahu watacaala alqaalibu laa yucjisuhu shayun weeye. Ilaahay waa mid qaaliba oo shay cajis gelinaayo uusan jirin. Haddana waxaa weeye shay walba maxalkiisa ayuu dejinayaaho. Ilaahay gabdhaha markuu abuuray wax ilaahay sanco rabbaaniya weeye, maxal ay ku habboon yihiin ayaana alla dejiyey. Ragga markii ilaahay abuuray maxal ay ku habboon yihiin ayaa ilaahay dejiyey. Makhluuqa dhammaantiis caaqil iyo kayru caaqil mid walba ilaahay maxal uu ku habboon yahay ayuu dejiyey. Walow goor ayuu dha ilaahay yu'aakhidullaahu alla uu u qaba lahay annaasa dadka bidulmihim dulmigooda uu qaba lahay, maa taraka alla ugama tageen calayhaa arlada dusheedow dha ilaahay min daabatin daabad ugama tageen. Hadda dadkan waxaa weeye dunuubta ay gelaayaan iyo waxyaabaha ay samaynayaan cid walba waxay samaysaa haddii loo qaba lahay. Alla wuxuu noo sheegayaa subxaanahu watacaala cid waxaa weeye arladan looga tegi lahayba inaysan jirin, oo dadka markaasi waxaa weeye cid walba dembigeeda haddii lagu qabto cid joogi lahaydba inaysan jiri lahayn. Marka waxa lagu jooga waa xilmiga ilaahay. Walow goor ayuu dhahay alla subxaanahu watacaala Yu'aakhidullaahu alla oo u qaba lahay annaasa dadkow dha Ilaahay bidulmihim bisababi dulmihim dulmigooda sababkiisa uu qaba lahay oo macaasi ay ku dulmi faleen. Maa taraka alla ugama tageen calayhaa arlada dusheeda min daabatin daabad ugama tageen, wax joogi lahay ma jirta, nasama tadubu calayhaa weeye. Walaakin kalkeeda ayuu dhahay alle yu'akhiruhum alla waa akhiraya oo dib ayuu dhigayaa ilaa ajalin ajal intii laga gaaraayo, ajalkaasoo musama la magacaabay. Walaakin kalkeeda yu'akhiruhum alla waa akhirayaa oo waktigoodii waxaa weeye ayuu gaarsiinayaa ilaa ajalin ajal intii laga gaarayo, ajalkaasoo musama la magacaabay. Fa idaa waktigii jaa'a uu yimaadow dha Ilaahay ajaluhum ajalkoodii uu yimaado, laa yasta'khiruuna ka gadaal mari maayaan ayuu dhah Ilaahay saacatan saacad ka gadaal mari maayaan, walaa yastaqdimuuna mana ka hor maaraayaan buu dhah Ilaahay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala fa idaa waktigii jaa'a uu yimaado ajaluhum ajalkoodii oo waktigii la qabanaayey la gaaro, laa yasta'khiruuna ka gadaal mari maayaan buu dha Ilaahay saacatan saacad. Saacaddan waa tii hadda lugawiga ahaydoo zaman qaliila ayaa loola jeedaa, kama daba marayaan weeye, cilmilixsiba Allah ka dhigo. Walaa yastaqdimuuna mana ka soo hormarayaanoo waktigii oon la gaarin horay uga soo dhici maayaan. Wayajcaluuna way u yeelayaanow dha Ilaahay mushrikiintu lilaahi alla waxay u yeelayaan maa shay yakrahuuna ay kahanayaan oy naftooda ay u nacaayaan. Wayajcaluuna waa u yeelayaanow dha Ilaahay subxaanahu watacaala lilaahi alle maa yakrahuuna waxay kahanayaan, waxay naftooda u kahanayaan oo maaragtay waxaa weeye banaadki iyo shariigi oo xagga riyaasada iyo ihaanadii rasuulka la ihaaneeye ah. Wal xaal ayuu dha Ilaahay tasifu ay sifaynayso oy ku qowlayso alsinatuhum carabayaashoodu alkadiba beenow dha Ilaahay. Ama haddaadan xaalayna xaala la'aan waa socon karaysaa. Wa tasifu alsinatuhum alsinadoodu carabayaashoodu waxay sifaynayaan ayagoo waxa weeye Ilaahay waxay kahanayaan u yeelaya alkadiba been. Kadibkaas wahuwa waxaa weeye u soo qadiro anna lahum ayaga inay u sugnaatay alxusnaa tii wanaagga badneed, anna lahum alxusnaa tii wanaagga badneedayoo jannadii ahayd inay helaayaan. Maxaa yeele way yidhaahdeen mushrikiintu, waatow dhahay mushrigii wala in rujictu ilaa rabbii ina lii cindahu lalxusnaa, haddii rabbigayga lay celiyo sida la sheegaayo Ilaahay agtiisa waxaan ka helayaa wanaag ayaan ka helaya ayuu dhahay. Marka taasi waxa weeye lisaankoodu been ay sifaynayaan oy ku warramayaan weeye. Alla wuxuu yidhi laa jarama waxaa xaqa how dha Ilaahay anna lahum inay u sugnaatay annaara naaray u sugnaatay. Laa jarama waxaa xaqa how dha Ilaahay anna lahum inay u sugnaatay annaara naarta ay u sugnaatay. Wa annahum ayaguna waxaa xaqa how dha Ilaahay mufraduuna kuwa looga tegaaya naarta inay yihiin, inay naar iska leeyihiin ayaa wax sugan how dha Ilaahay. Ayagu jannay isu sheegayaan, haddana waxaa wax sugan how dha Ilaahay naarta in loogaga tegaayo oo aan waxa weeye mar haddii la geliyo aan laga bixinaynin. Amase mufraduunadan naarta ayaa waxa weeye loo gelinayaa weeye. Amase mufraduuna inay yihiin kuwa xad gudbaayo oo mutajaawisuun alxadda la yidhaahdo oo markaas ifraadkan kii ahay tajaawusulxad laga soo qaado weeye. Tallaahi Ilaahay ayaan ku dhaartay ayuu dhahaa alla asaa isku dhaaranaya. Tallaahi alla ayaan ku dhaartaye lawallaahi qad xaqeeqee arsalnaa waanu dirnaw dhahay alle ilaa umamin ummadayaal xaggooda oo min qablika adigaa hortaada ahaaday rusulan ku soo qadar rusul ayaan u dirnay. Meeshan waxaa laga gudagelayaa nabiga in la sabar siiyo oo tasliye la siiyo. Walawallaahi Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala tallaahi Ilaahay ayaan ku dhaartay ayuu dha Ilaahay. Lawallaahi qad xaqeeqee arsalnaa waanu dirnay ilaa umamin ummadayaalo oo min qablika adiga hortaada ahaaday rusul ayaanu u dirnaw dha Ilaahay. Fasayana dabeedna wuu u ziineeyey lahum ayaga ashaydaanu shaydaankiyow dha Ilaahay acmaalahum acmaashooda ayuu u ziineeyey oo acmaashoodii sayi'adaheeda ayaa shaydaan u qurxiyey. Markaasay waxay u arkeen wanaag weeye, rusushii markaasay beeniyeen weeye. Oo shaydaankii markaasi jacalahaa xasanatan weeye, xasana ayuu uga yeelay si waxa weeye ay u baadiyoobaan dadkana ay ugu baadiyaan caaqibatul amarka weeye. Fa huwa shaydaankiyou dhahay Ilaahay weliyuhum weligoodi weeye. Fa huwa shaydaankii weliyuhum waa weligoodii, macnaha midka umuurtooda maamulaayo weeye. Mar hadday shaydaan macaasi ay ku adeeceen isaga ayaa weligood ah alyooma maantow dha Ilaahay adduunyada marka la joogo. Fa huwa shaydaankii u dhahay alla subxaanahu watacaala weliyuhum weligooda weeye midka umuurtooda maamulaya alyooma maanta oo adduunye la joogo. Walahum waxaa u sugnaaduu dhahay alla subxaanahu watacaala cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun mulim oo xanuujiya aakhira markii la tagane Cadaab ayay la kulmaayaan. Adduunyadana maamulkooda shaydaan ahaaye. Cid kastoo adduunyada shaydaan maamulkeeda u haayo oo shaydaan adeecda, waxa weeye qiyaamo cadaab adiibay helaysaa. Maxaa yeele shaydaan wixii raaca waxaa weeye inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir, waa sawdha Ilaahay. Wuxuu ugu yeerayaa atbaacdiisa inay ahaadaan asxaabu saciir, isagu dan kalow ka leeyaha ma jirto weeye. Wamaa anzalnaa ma anaan dejinow dha Ilaahay calayka korkaaga sayidka Maxamedka ahow alkitaaba kitaabka qur-aankaas kuma dejinow Ilaahay, ilaa litubayina inaad u caddaysid mooyaane lahum ay linnaasi dadka aad u caddaysid alladii kii ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi ladiigow dha Ilaahay oo amru diinkaasa weeye. Wamaa anzalnaa ma anaan dejinow dha Ilaahay calayka korkaaga sayidka Maxamedka ahow alkitaaba kitaabka qur-aanka. Kitaabka qur-aanka xidmada nabiga calayhi salaatu salaam loogu dejiyey ayaa Allah ka warramaya subxaana wa tacaala. Ilaa litubayina inaad u caddaysid mooyaane lahum linnaasi dadka alladii kii ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi ladiiga oo amrudiinkaasa isku khilaafeen. Ilaan qaarna Ilaahay subxaana wa tacaala way waxidayaan, tawxiidkiyaa kamida, axkaamulcibaadadaa kamida, axkaamulmucaamaladaa kamida, wax kastaa kamida oo maaragtay diinta rukuwa weye. Iyo wahudanow dha Ilaahay, hanuunow dha Ilaahay. Waxay ku cadfantahay litubayina lahum inaad u caddaysow dha Ilaahay dadka waxay isku khilaafayaan. Iyo wahudanow dhahay hanuun oo dadka waxaa weeye aad hanuunisid, iyo waraxmata naxariis oo liqoomin qoom waxaa weeye hanuun iyo raxmad u ah qoonkaasoo yuminu rumaynaayo. Iyo wahudan hanuunow dha Ilaahay, iyo waraxmata naxariis, wahudan min aldalaali weeye baayida in loogaga hanuuno, iyo waraxmata naxariis oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala oo u naxariiso. Raxmadu waxaa weeye ixsaan weeye oo liqoomin qoom raxmad iyo hanuun ah weeye, qoonkaasoo yuminu rumaynaayo. Qur-aanku waxa weeye waxau raxmad u yahay ou naxariis u yahay ou hanuun u yahay dadka rumaynaayo weeye. Waxa ayaga loo khasitay waxaa weye ayagaa ku intifaacayo, cidda kaleetooda ku intifaaci maysa. Marka hanuun raxmadna u noqon maayo, haddana waxaa weeye u noqon maayo, hanuunna u noqon maayo, raxmadna kama helaayaan weeye. Maxaa yeele Ilaahay waa tow dhahay wanunzilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniina walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaara. Qur-aanka waxaanu soo dejino Ilahay wax shifo ah oo daawo ah, raxmad mu'miniinta u ah, dhaalimiintana u ziyaadama ilaa khasaare mooye. Shifahaas waxaa weeye shifo waa ku tegi doonaa haddii Ilahay mid macnawiya, mid xisiya, intaba waa isugu jiraa. Laakiin waxaa weeye dadka mu'miniinta ayuu shifo xisiya iyo mid macnawiya u yahay, laakiin dhaalimiintu way ku khasaarayaan oo qur-aanka kuma intifaacayaan, xataa waxaa weeye maralka oo xisiga uga intifaaci maayaan oo uga bogsan maayaan, maadaama qur-aankaba aysan rumaysnayn. Wallaahu allow dha Ilaahay subxaanahu watacaala anzala alla waa dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an madar ayuu ka soo dejiyey. Wallaahu allow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala, meeshaan waxaa laga gudagelayaa Ilaahay subxaanahu watacaala dhowr aayadood oo adila u ah waxdaaniyadiisa ayaa meeshaan laga sheegi doonaa, oo bacsigii iyo qiyaamadii iyo axwaalaheeda ku tusaalaynaya. Wallaahu allow dhah Ilaahay anzala kan dejiye weeye alle min asamaa'i samada xaggeeda maa'an madar ka soo dejiyey. Fa axyaa alla waa nooleeyey bihi bisaabil maa'i, maa'i sababkiisa oo madarki ah, al arla arlada ayuu ku nooleeyey. Oo waxa weeye madarkii markuu cirka ka yimiday arlada nabaad ayaa ka soo baxay bacda mowtihaa dhimashadeeda ka bacdi u dhah Ilaahay. Wallaahu alle anzala waa dejiyey min asamaa'i samada maa'an madar ayuu ka soo dejiyey. Fa axyaa alla waa nooleeyow dha Ilaahay bihi maa'aas bisaabil maa'i al arla arlada ayuu ku nooleeyey bacda mowtihaa dhimashadeeda ka bacdi. Arladu markay qallasho oo abaaru ay ku dhacdo wax dhintoo kaleentood weeye. Ina fii daalika almadkuuri kaa la soo sheegow dha Ilaahay, madarkaas cirka laga soo dejiyey oo arlada lagu nooleeyey markay engegtay baaba'day, la aayatan aayad ayaa ku sugan buu dha Ilaahay. Daalla cala albacsi, aayad oo bacsiga kutusaalaynaysa ayaa ku sugan weeye. Liqoomin qoomna ugu sugan u dhahay alle, qoonkaasoo yasmacuuna maqlaaya. Yay ugu sugan tahay? Cid walba uguma sugna. Liqoomin yasmacuuna ilaahay, dad maqlaayo oo simaaca tadaburin u maqlaayo oo qur-aankaas fikfikiraayo weye. Wa ina lakum haddana waxaa idin sugnaadow dhahay alle fil ancaami nimcooleydow dha Ilaahay la cibratan cibro. La cibratantaadaa waxay eeday markaasi inada isimkeedii oo daba maray weye. Ibticaadan weye markaasi watidkaaran waano ayaa loola jeedaa oo markaasi qofka cibro qaadanayo oo ku cibro qaato, haddana waxaa weeye uu daliishado Ilaahay inuu raxmaanu raxiim uu yahay.
Alfacaalu limaa yuriid inuu yahay, waxuu doono uu falaayo. Maxaa yeele waxa koonkaas lasoo dhigoo dhan cibro weeye. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa ina lakum waxaa idiin sugnaadow dha Ilaahay fil ancaami nimcooleyda. Nimcooleyda waxaa loola jeedaa geela iyo looda iyo arigaa loola jeedaa, xoolahaas aynu dhaqanayno. La cibratan cibro ayaa idinkuu sugan, lagu cibro qaato weeye, ictibaar ayaa ku sugan, waana sidatan. Alla wuxuu yidhi nusiikum waanu idin waraabinaynaa. Cibradiyaa hadda la bayaaninayaa. Nusiikum waanu idin waraabinaynaa howdha Ilaahay, waanu idin waraabinaynaa. Mimaa shay ayaanu idinka waraabinaynaa fii buduunihi calooshihiisa ku sugan. Mimaa shay xaggiisaan idinka waraabinaynaa fii buduunihi calooshihiisa ku sugan oo Ilaahay ancaamtaas. Min bayni farsin, mintaan waxaa weeye lilibtidaa weeye, waxayna ku tacalluqaysaa nusiikum taas weeye. Min bayni farsin uus dhexdiisa ayaan idinka waraabinaynaa, iyo wadamin dhiigow dha Ilaahay, labanan caano ayaan idinka waraabinaynaa, labankaasoo khaalisan oo saafi ow dha Ilaahay. Caanahan hadda xoolaha laga soo lisaayo oo lagu intifaacaayo, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala min bayni farsin ow dha Ilaahay, waa farsul kirshi weeye, caloosha uuskeeda weeye. Min bayni farsin ow dha Ilaahay, uus dhexdiisa iyo wadamin dhiig ayaanu idinka waraabinaynaa, labanan caano ayaan idinka waraabinaynaa, labankaasoo khaalisan oo khaalis oo baraxla weeye. Shay oo markaasi dheehi maayo, laa yashuubuhu shay-un min alfars, wax markaasi uusuu geli maayaan, wax dhiiggana geli maayaan. Marka haddana waxaa weeye dhacmigooda laga heli maayo, riixdooda laga heli maayo, midabkooda laga heli maayo, waana u dhexeeyaa. Waa arrin cajiib oo Ilaahay subxaana watacaala qudradiisa ku tusaalaynaysa. Labankaasoo saa'iqan oo socoto badanow dha Ilaahay lishaaribiina kuwa cabaaya. Labankaasoo saa'iqan socoto badanow dha Ilaahay oo u soconaya lishaaribiina kuwa cabaaya. Macnaha sahlalmuruur weeye, waxaa markaasi sahlan sida uu umaraayo xalqigooda weeye. Laa yuqasu bihi, mana lagu merganaayo. Caano waxaa weeye iska soconaayo oo maaragtay si dhibla loo cabaayo oo aan dhuunta dhibaato u geysanaynin ayaanu idinka waraabinaynaa howdha Ilaahay. Haddana Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa min samaraati nakiili yow dha Ilaahay, timirti timaarteedi iyo walacnaabi cinabki yow dha Ilaahay, tattakhiduuna waxaad ka yeelanaysiin minhukaas xaggiisa sakaran mid lagu sakraamow dha Ilaahay, iyo wa risqan risqi, risqigaasoo xasana oo wanaagsan. Haddana aayad kaleentood weeye, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa min samaraati nakiili yow dha Ilaahay, timirti timaarteedi yow dha Ilaahay, wa min samaraati nakiili timirti timaarteedi iyo wal acnaabi cinabyaalki yow dha Ilaahay, samarun isaga soo qadaro simaar ayaa ah ee ka sifay simaarkaasoo tattakhiduuna aad ka yeelanaysiin minhu isaga xaggiisow dha Ilaahay sakaran ow dha Ilaahay mid lagu sakraamo. Waxaa laga wadaa khamri oo lagu sakraamaayo. Marka hadda masderkiyaa lagu magacaabay, laakiin hadda aayaddaa marka sidaan la leeyahay waxa weeye intaan la xarimin khamraday aheedaa layidhi. Maxaa yeele hadda ka hor intaan aayadihii khamrada aan soo maraynay waxaanu soo marnay aayaddaanu aayadda khamre kusoo degtay inay ugu horeysay, afar aayadood kusoo degto, midda ugu dambaysa suuratulmaa'ida ay aheedayoo lagu xarimay inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsu min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Waataan soo mari jirta. Marka aayaddaanu aayadda ugu horeysay aheeda, aayaddaanu marka wayba ammaantaba, laakiin waa mansuuq weeye. Wa min samaraati nakiili yow dha Ilaahay, timirta simaarteeda iyo walacnaabi cinabka waa intii Maka la joogay ahaaday ayaa aayadda suuraddaanaba makiyehe aayaddaanu soo degtay. Tattakhiduuna waxaad ka samaysanaysiin ow Ilaahay minhu simaarkaas sakaran mid lagu sakraamo, khamran yuskaru weeye, iyo wa risqan risqiyow dha Ilaahay Xasan oo wanaagsan. Risqan xasanan waxaa weeye sida timirti iyo zabiibki iyo khalki iyo dabaski. Ina fii daalika almadkuuri kaa la soo sheegow dha Ilaahay la aayatan aayad ayaa ku sugan ow dha Ilaahay, la aayatan aayad ayaa ku sugan daala calaa qudrati illaahi tacaala waxdaaniyati weeye, liqoomin qoomna ugu sugan ow dha Ilaahay, qoomkaasoo yacqiluuna garanaya. Ina fii daalika almadkuuri kaa la soo sheegay la aayatan aayad ayaa ku sugan ow dha Ilaahay oo Ilaahay qudradiisa tusaalaynaysa, liqoomin qoomna ugu sugan ow dha Ilaahay, qoomkaasoo yacqiluuna garanayo dha Ilaahay. Dadka tadabburaaya ayaa aayad ugu sugan tahay. Wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yaxrishuun uma kulii min kuli samaraati faslukii subula rabbiki dululan yakhruju min buduuniha Min buduunihaa sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaaun linnaas ina fii dalika laaayatan liqawmin yatafakkaruun. Allah haddana wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa awxaa rabbuka rabbigaagu waa waxyoodow dha ilaahay. Khitaabku waa nabiga calayhi salaatu salaam iyo qof kastoo mu'min oo khitaab ka suurtoobo. Suuraddan waxaa lagu magacaabay suuratu naxli. Meeshaan hadda marka waxaanu soo gaarnay qisatu naxli ayaanu soo gaarnay, iyo markaasi waxaa weeye ta'siirka oo cajiibka ahay oy iska laheeday waxyaabihii markaasi waxaa weeye sancada ah oo cajiibka ay samaynaysay, taasoo waxaa weeye ilhaam rabbaaniya oo aad iyo aad u weyn ah oo ilaahay nagu tusaalay doono aayadaha waaweyn oo rabbiga qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaya ka mid tahayba. Maxaa yeele haddii la fiiriyo suncada ama sanaacada oo badiica ay samaynayso waa wax cajiib oo ilaahay uu ku ilhaamiyey. Alla wuxuu yidhi wa awxaa rabbuka rabbigaagu waa waxyooday ilaa naxli shinnidii ayuu u waxyooday. Hadda waxyigaan shinnidu rusul miya? Maya, waxyigaan waxaa la yidhaha waxyu ilhaamaa la yidhaha. Horena waxaanu soo marnay, haddanaan ku tegi doonaa ilhaamku sidiisaba waxaa weeye ambiyada iyo saalixiinta iyo kayrkoodaba waa ka dhexeeya ha layidhi. Maxaa yeele xayawaankan xataa maalaayacqilkaa waxa weeye waa la ilhaamiyaa. Marka ilhaamkaanu waxyaabo oo khawaadirta looga soo ridaayo ficilkii waxa weeye qofku uu samaynaayo ayaa ilhaamka la yidhaahdo lagu ilhaaminaayo, waxa weeye markaas afcaal lagu hanuuninaayo weye. Marka ilhaamkan waxnaa hidaaye iyo rushdi weeye ee waxyu nubuwa ma ahan weeye. Maxaa yeele mustaxiil waayaa layidhi bani aadamka waxaan ahaynin inay markaasi ay rasuul ay noqdaan oo loo waxyoodo. Waxaa la yidhi qofka u sugan nooca insaaniga waxaan ahayn ayaa waxaa weeye rasuul ahoo risaalo lala soo diro wax loo waxyooday, waa gaaloobayaa qofkaas. Marka meesha caqiidadaasaa ku jirta. Marka Allah wuxuu dhahay rabbigaagu wuxuu u waxyoodow ku ilhaamiyey ila naxli shinnidiyow dha ilaahay an ittakhidii yeelo shinniyay min aljibaali buuraha xaggooda buyuutan guryo ka yeelo. An ittakhidii yeelo min aljibaali buuraha xaggooda buyuutan guryo ka yeelo, guryo oo aad soo dulmaysid ood imaanaysa. Wa min ashajari geedaha xaggoodana buyuud ka yeelo. Wa mimaa kii xaggiisana buyuud ka yeelo yaxrishuuna ay cariisaynayaan dadka. Wa min ashajari geedaha xaggoodana guryo ka samayso, meel oo waxa weeye ay samaysanayso oy markaasi shiinidi ay malabka ku dhalayso weye, sida moqorada ay gelayso. Wa mimaa yaxrishuunana meelaha loo samaynayo geedaha doolalka oo meelaha la saaraayo wax ku shubaysa weye, oy shinnida markaasi ay ku dhalayso ay malabka iyo ku sameeyayso. Iyo wa mimaa kii xaggiisow dha ilaah yaxrishuuna ay cariisaynayaan oo dadku ay adiga kuu dhisaayaan weye amaakin. Suma bacdigeedow dhah ilaahay waxaanu ku waxyoonay suma bacdigeeda kulii cun shinniyay min kulli samaraati mirayaala kulligooda cun. Faslukii soco subula rabbiki rabbigaaga jiiskiisa ku soco, duruqda ilaahay ku soco oo markaas adigoo daaq raadinaaya dululan. Faslukii ku soco subula rabbiki rabbigaaga jidadkiisa dululan xaal yihiin kuwa la leyliyo laguu sakhiray. Sidaas ayaan u waxyoonow dha ilaahay. Yakhruju waxaa ka soo baxayow dha ilaahay min buduunihaa caloosheeda sharaabun sharaab ayaa ka soo baxaaya, sharaabkaasoo mukhtalifun alwaanu midibyaashiisa iskhilaafsan yihiin. Fiihi sharaabkaas waxaa ku sugan ow dha ilaahay shifaa'un dawo ayaa ku sugan linnaasi dadka ugu sugan oo waxa weeye owjaacda loogaga dawoobo. Ina fii daalika almadkuuri kaa la soo sheegay la aayatan aayad ayaa ku sugan ow dha ilaahay liqoomin qoom ugu sugan, qoonkaasoo yatafakaruuna fikfikiraw ilaahay. Hadda ilahay wuxuu yihi subxaana watacaala shinnidii waxaan u waxyoonay buyuud ka yeelo, buuraha ka yeelo, geedahana ka yeelo, waxa dadku ay cariishayhaayeen ay kuu sameena ka yeelo. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ilhaaminaya, cid ayadu soo leexin kartaaye ma jirto. Haddana cun simaar, simaar dhammaanteeda cun. Simaarta waxay cunaysaa mid qaraar, mid macaan, mid suma, mid dawaa, mid kastay cunaysaa. Faslukii soco subula rabbiki rabbigaaga jidadkiisa ku soco. Duruqahu fii dalabilmarcaa weeye, adoo daaq raadinaya. Dululan xaal ay tahay kii la leyliyo laguu sakhiro weeye, oo jidadkaas inaad marta kugu cuslaamayso haba fogaataa layidhi. Haddana kama lumaysid inaad soo laabatid meeshii aad ilmaha aad ku samayn oo macnaha aad ku samaynaysay malabka iyo ay ku samaynaysay oo guryaha ay ka samaysatay ka lumi mayso weye, masaafadu ogaataa layidhi.
Malaayiin oo mayl hadday ka fogaataa layidhi meeshii ay deganeeday, bahashaas Ilaahay yaa ilhaam siiyey, kama lumayso, halkaasay kasoo laabanaysaa. Markaasay kumanaan mayl ayadoo jirta oo meesha ka fogaata ee halka kusoo laabanaysaa. Waa ilhaam rabbaaniya weye. Waxaa kamid ahaa la yidhi haddaan wax yar faahfaahino qudrada, waxa weeye Ilaahay tiisaa cajiibkeeda, Ilaahay wuxuu ilhaamiyey shinnidatan inay maaragtay guri oo iska leh shagli amase waxa weeye haykal oo musadasa weeye. Guri waxay samaynaysaa lix gees, lix geesood ah, oo haddana waxa weeye ballacyadiisu ay siman yihiin, barkeed barka kale kama ziyaado ah. Haddana waxa weeye meelu kuma taalo furjo ah oo waxa weeye oo bannaan oo khaariyaah oo laga soo geli karo. Haddana daldalool ma laha weeye. Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey inay maaragtay amiir ay samaysato, madax oo nin mid weyn ay samaysato, xukunkiisuna uu ku fulayo shinnida inta kale inteeda kale. Waa bahalkii la yidhaha yacsuubka la dhaha weeye. Ayaduna way adeecdahaa layidhi. Amiirkan waxa weeye waa midka ugu jirka weynaa layidhi oo ugu abuurka weyn, yacsuubaa lagu magacaabaa. Waxaa weeye melikatu naxliyaa la yidhaha, waxaa weeye boqoradda oo shinnida ayaa la yidhaha. Alla subxaanahu watacaala haddana wuxuu ku ilhaamiyey inay albaab kasta, meel kasta oo duleesho oo albaabadaas ay ka soo gelaysaa, inay markaasi ay fariisiso waardiyo, oo waxa weeye shay kaleoo kasoo geli kara shinni kale oo midaas meesha iskale aan hayna uuna soo geli karo oo ka celinayo. Haddana Alla wuxuu ku ilhaamiyey inay guryaheeda ka baxdo oo markaasi ay soo wareegto, ay soo daaqdo, ay soo laabato guryaheeda, oysan ka lumin haddane meeshii markaasi waxa weeye ay usoo hoyanaysay. Arrintaas marka waxa weeye waa qudro Ilaahay subxaana watacaala oo Ilaahay uu siiyey. Haddana Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala yakhruju min buduunihaa, caloosheeda waxaa kasoo baxaaya sharaabun sharaab, sharaabkaasoo mukhtalifun alwaanu, midabyaashi iskhilaafan yihiin. Waxaa weeye malabku waa iskhilaafsan yahay. Fiihi shifaaun, dawo ayaa ku sugan linaasi dadkow dha Ilaahay. Ina fii daalika almadkuuri la aayatan, aayad ayaa ku sugan liqoomin qoom ugu sugan, qoomkaasoo yatafakaruun fikiraaya. Wixii markaasi malabka iyo amuurihiisa ku saabsana casharka dambaan ku sheegaynaa. Casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxana watacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.